Magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah deegaanada Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayo guddiga ururada rayidka ah ee korjoogteynta doorashada ee baarlamaanka iyo deegaanka ee la filayo inay sanadkan 2021 ka qabsoonto Somaliland. Munaasabadaas oo ay soo qaban qaabisay dallada ay ku bahoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland, guddoomiyaha dalladaasi, mas-uuliyiin kale oo ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, xubno ka kala yimid gobollada dalka oo ka mid noqon doona guddigaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha dallada SONSAF iyo guddoomiyaha Komishanka Qaranka ee Somaliland.
Ballaarnaan doontaa hawshu, hawshii berigii hore aada iyo aad uga ballaarnaan doontaa. Waxaa laynaga filayaa ama laynaga rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aynu shaqada xil iska saarno. Inteena halkan fadhidaa inta badan waxaa aragtaan qof xil loo dhiibayo ama hawl qabanaya oo la dhaariyo ama dee kitaab la mariyo, laakiin inagu isma dhaarino. Sababta waxa weeyaan, qofkan aanu soo magacawnay ama lasoo xulay, marka hore waxaa lagu kalsoon inuu qofkaasi yahay qof shaqadii ka soo baxaya. Sidaa daraaddeed shaqadan aad qabanaysaan waxa weeyaan maanta shaqo qaran, qarankeenna ayaa muxuu ahaa u shaqaynaysaan. Waayo markaynu hadhow toole deploy garayno ama aynu soo xullo 700 ee goobjooge ee aynu geyn doono goobaha ka socoto doorashada ama codbixintu ka socoto, waxay soo samayn doonaan reporting, waxay soo qori doonaan warbixin. Warbixintaa waxay soo diri doonaan SONSAF, annaguna waxaanu ka samayn doonaa warbixin guud.
Maanta ururada bulshada rayidka ahi waa cidda ugu doorka weyn dhammaanba marka la isku geeyo, amaba waa cidda runtii wakiilka ka ah cidda ciddii adeegtaaba u adeegayso. Cid kasta oo shaqeysa ilaa madaxweynaha waxaa loo adeegaya waa bulshada, bulshadana ururada bulshada ka wakiila. Sidaa darteed miisaanka ugu culus ee stakeholder ama dee dal ahaan ama nololba waxaan isleeyahay waa idinka. Waajibaadka qarankana sidaasuu cid kasta idinkaga culus.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka kala socday saddexda xisbi qaran, ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Guddidiinan dee maanta halkan fadhida ee lasoo xulay loona gartay in ay noqdaan kuwa iyagu dee madaxda u noqonaya dadka faraha badan ee magaca SONSAF kaga howlgeli doona doorashooyinka isku sidkan, waxa aad dee mas-uul ka tihiin waa boqolaal ilmaadeer oo tartamaya, sidii mid kasta kii saxsanaana loo odhan lahaa wuu saxsan yahay oo si fiican buu u tartamayey, kii khaldanna loo odhan lahaa kaasaa wax leexiyey. Xisbiyada tartamayaana kii gaf sameeyana gafkiisa loo sheegi lahaa, kii maaragtay isagoo aan gaf samayna loo sheegi lahaa inaanu gaf samaynin kaasi.
Marka waxaynu leenahay commissionka qaranku waxay noqday marka waa referee-gii siidhiga hayay. Dabcan wuxuu u baahanayaa linesmankii, calanwalayaasha u baahanayaan. Waxaanu arkayaa markaa daladan ay soo qaban qaabsan iyo tiimkuba iyo international affairskuba inay ka mid yihiin calanwalayaasha ku ilaalinaya inay si fiican sidwalo
Dadaashaan in aad doorashooyinka aad dhexdhexaad ka noqotaan oo aydaan dhinacna u xaqlin oo ay runta sheegtaan ood farta ku fiiqdaan wixii khalada iyo meeshuu khaladku ka jiraba.
Hawshaynu maanta u joognaa kolley waa hawl ballaadhan baaxaddeeda leh. Guddidan maanta la daah furayo, muxuu ahaay, korjoogteynta arrimaha doorashooyinku waxaa sugaysa hawl baaxaddeeda leh. Dalkeenna waxaa markii koowaad ka qabsoomaysa doorasho isku sidkan oo culayskeega iyo tartamayaasheeda iyo baaxaddeedaba leh.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay oo soo gabagabeeyey guddoomiyaha guddiga ururada bulshada rayidka ah ee korjoogteynta doorashada baarlamaanka iyo deegaanka.
Ujeeddada guddidan ay leedahay, wax ujeeddada guddidan loo aasaasay waxa weeyaan inay korjoogtayso muddo say u soconayaan amba u socdaan habsami socodka doorashooyinka, amba waxaa loo yaqaano election processka.
Guddidan inay shaqayso, si qurux badan u shaqayso, daacadnimo u shaqayso, si hufan u shaqayso, waxay muhiimad weyn u tahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana waajibaad dhammaanteen bayna saaran waqtigaa aynu ku jirno hawshan in si daacadnimo ah, mutadawacnimo ah, insha Allahu tacaala aynu shaqayn doono.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.